Waxaan raadiyay waalidkii aan laasanahay. Maxaa yeelay waxaanay qabtad waalid la-aantiis ma la-aan karaa, waalid la-aantiis ma la-aan karo. Si kasta baa noqon kartaa. Maxaa yeelay iyagu haddii kusoo raadin inaad adigii raadisood adigii waxaysanta waay. Haya. Haddii aad helaysid iyo haddii aad waayeysid.
Hooyadan Soomaaliyeed ee nala fadhido ee aada u jeedaan, wax dada oo dadkeedii ah oo qof ay ka taqaan male. Hadday noqon lahayd reer aabaheed, hadday noqon lahayd reer hooyadeed, xoogaa ayadana waxbaa ka qaldan oo xitaa ma sixi karto, qabiilka ma sixi karto, laakiin wiilkeedii oo aabihiis wax badan usoo sheegaa nala joogo, qabiilkeeda ma sixi karto, laakiin waa la yaqaanaa. Waxay kaloo qaldaysaa waxyaabo badan, laakiin ujeedkan ka raacaynaa. Balse waxaa xaqiiq ah in hooyo maanta aada ula walwalsan tahay inay hesho dadkeedii oo ciyaalkeeda ay helaan abtiyaal. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa, intaa oo sano, ku dhowaad dhowr iyo 30 sano ayay dad la-aan la nooshahay familkeedii, laakiin dad way haysataa oo Ilaah carruur siiyey, laakiin familkeedii kale ayaa ka maqan. Walaalaheedoo tiro badan magacyadooda taqaanaa. Sidaa daraaddeed marka hore mas-uuliyadda ugu sarreyso aan qaadi karno waxaa waaye farxadda hooyadan waxay ku xiran tahay muuqaalku aa share garayso. Ma share garaysay? Share garay muuqaalka. Waayahay, kadib waxaan la sameynaysaa marka inaad u duceyso oo aad qoraalka commentiga ugu soo duceyso, haddii dadkeeda aad taqaana amba qabiilkeeda aad taqaana muuqaalkan u dirto.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Waa Cabdilcasiis Reyl. Muuqaalkan waa muuqaal kale oo saameyntiisa leh, garab istaag u baahan. Wax ka yar 5000 aan ooga dhiman 1 millionka Facebook pagekeena. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in aynu gaarno 5000. Waan buuxi karnaa 5000 iyo boqolaal noqon dad badan. Sidaa daraaddeed followna soo dhaha saaxiibada YouTube-ka, subscribe aan ka codsanaynaa. Waxaana jeclaan lahayn in aynu mar kale iyo mar kaleba aynu dadka caawino. Soo dhow hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Nimco Ibraahim Sidcis.
Maama Nimco, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Hooyo, yaa kaa maqan oo aada baadigoobeysay?
Hooyaday iyo walaalahay iyo aabahay.
Hooyada iyo walaalaha iyo aabbaha, familkaaga dhanaa kaa maqan. Meeqa sanaa jirtaa hooyo?
Aniga?
Ha,
Ani 45 sano.
40 sanaa jirtaa. Hadda xaas maa tahay mise?
Haa.
Ninkaa wuu joogaa?
Haa, waa jooga.
Ciyaalaa leeda, carruur waaweyn?
Haa, wiilkaasaaba iigu yar.
Ha, waa yahay. Wiilkaaga wuu noo yimid maalin dhexdaas oo noo imaaday isagoo dhahay hooyaday dad ka maqan yihiin.
Haa, saa iigu yar.
Waa yahay, hooyada iyo aabbaha iyo familkaaga goormay kugu dambeysay?
Walaahi intii dagaaladan dhaceen dhan ay igu dambeysay.
Meeqa sana camal?
Alla ade ilaa 10 iyo 23 sano.
23 sano hooyada iyo aabbaha iyo familkaaga ma arkin?
Ma arkin.
Waa yahay, see ku weysa marka hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha?
Ee Dagaal dagaalaa dhacay, Hargeysay ahayd, dagaal dagaal iyo waxaasaa dhacay, ber loo aadaa la waaye.
Hargeysa degnaayeen familkaaga?
Haa, Wajaale.
Wajaala degneedeen. Adiga intee ku dhalatay horta marka hore?
Ani Wajaale iyo dhulkaasaan ku dhashtay.
Haye, kadibna?
Kadibna qof iska shaqaysanayso baadi oo Hargeysa iyo dhulkaas iska shaqaysanaya, waalidiintayda kuwan ilmaadeernaya waxaasaa joogeen.
Hooyada magaceeda dhamaystir noo sheeg.
Hooyaday Khadiija Ismaaciil.
Haye, Khadiijo Ismaaciil.
Abukar.
Hooyada qabiilkeeda Soomaaliya ka ahaa?
Wallaahi ani waa yaray markaan intaa ka imaaday, laakiin saas qabiilkeed ma saas ma u kasaa, waa yaray markaan hooyaday agteed ka imaaday.
Ma taqaanid? Aabbahaana?
Aabahayna saas le, anoo yaraan agtood ka imaaday.
Oo. Sidee marka hooyada aabbaha isku weyseen? Ma adigaa shaqo soo aado soo safray?
Ani magaalada Hargeysa iskaga shaqaysanayay, dadkan adoogooda isoo aroosay, wadankaana lekeena, wadankaana dagaal iyo rafaad iyo silaca ka dhacay, beran u aadama waayey.
Waayahay, Hargeysa lagaa soo aroosay, Muqdisho lagu soo aroosay. Kadib meeqa carruur dhashay markaad inta ku joogto?
Adi Hadda afar ay joogto, todobaan dhalay.
Ah, wiilkaaga ugu yar meeqa sano jir waaye?
Waa kaas xagga fadhiya.
Meeqa jir waaye?
Adi 17 sano, 18 sano meelahaas.
Nin weyn waaye. Muddada intaas la eg oo aad intaas dhan tahay, wax caruur ah oo maaragtay walaalo aad tihiin, wax familka ah, wax dadkaagi ah oo kula soo xiriiray ama kusoo raadiyey maaragta?
Walaahi wax ma arkin.
Aabbaha magaciisa mar kale noogu celi.
Nimco Ibraahim Sidci, Ibraahim Sidci Caynaash.
Ibraahim Sidi Caynaanshe. Aabbaha iyo hooyada ayagoo isqabo oo isla deganaa kasoo tagtay?
Haa.
Hargeysa timid, kadib Hargeysa lagaa soo aroosay, Xamaraa timid. Haye, yaa kaloo ka taqaana walaalaha?
Intee?
Walaalaha adiga yaa ka taqaanay?
Ani walaalahay waa aqaanaa Ibraahim Sidci, Maxamed Ibraahim Sidci, Cali Ibraahim Sidci, Barkhad Ibraahim Sidci, Faadima Ibraahim Sidci, maxaaday Sahra Ibraahim Sidci Caynaashe.
Waxaasoo dhan walaalaha ahaayeen?
Haa.
See isku weyseen marka walaalaha ma?
Meeshan dagaalaa dhacay, iyaguna meeshii ma isoo jirinin, ma isoo waxaysamin, saasaan isku weyn.
Dhowr iyo 20 sano marka hooyo, aabe, walaalo, famil cidaa aragta male?
Dad baadiyo oo guurguurayaan waaye, dad jarjariyo ma ka gaarin. Anigaa jarjarin lahay, anigiina meeshii dagaal iyo rabshi iyo buuq iyo waxaasaa ka dhacday.
Si aan u qiyaasno muddada ay kaa maqan yihiin, horta marka ayaga kasoo tagtay kadib aa gursatay soo maha?
May, anigoo Hargeysa jooga ninka dadkaan adoogooda soo aroosay. Marka laba mar, hal saddex, laba maraan tegey. Marka ninkanba waa ila jireen, cunuganba waa ila jireen, iyo kuwo kale walaalihiis waa ila jireen. Marka dadkii waa soo weynay kala beer baadiyadiisa oo agtiisay deganaayeen oo reer baadiye oo xoole iyo waxaas qabaan, waa guureenaa lay dhahay, magaalada la iskaga soo noqday.
Saasaa marka ciddaada ku weysay.
Aa.
Waaya, caruurtaada qofka ugu weyn meeqa jir waa camal waa? Meeqa jir idin weyn? 32 sano jir hadduu idin weyn yahay, minaha waxay noqonaysaa marka ku dhawaad soddon iyo dhowr sano waxaa ka maqan tahay familkaaga. Ya adigana 45 sano waa ka weyn tahay.
Ya.
Adigana 45 waa ka weyn tahay.
Maka weyn, anoo yaraa laysoo aroosi.
32 sano hadduu jiro cunugaaga ugu weyn, caruurtaada meeqa ka weynaa kartaa? 10 jir ciyaal ku dhili kartid. Marka 40, 50 iyo xoogaa hataa ama 50 jir meelahaas tahay. Dhib ma lahan, si oo aan xaqiiqda u ogaano. Marka baafin la sameynayo runta in la sheegaa fiican, mugtahay, waxba kaa qaldami karaan. Marka deegaankii ugu dambeysay ee lagugu sheegay hooyo iyo aaba iyo familka intuu ahaa?
Wajaale baadiyadiis ay degan yihiin, xoololey waaye, waa guurguuraya, xoololey waaye.
Haya.
Meeshaas iigu dambeysay.
Ha. Hadda marka adiga waxaa leedahay waxaa jeceshahay inaad raadiso.
Inaan raadiyo, inay haddii oo iyaguna isoo raadinayaan oon ku helaan rabaa.
Waayahay, haddii hooyo iyo aaba iyo familkaagii qof uun reerkii kamida muuqaalkan uu gaaray ku daawanaya amba dad yaqaano, maxaa ka codsan lahayd?
Ya.
Maxaa ka codsanaysaa?
Maxaan ka codsan lahayd? Waxaan ka codsanahay nabad iyo caafimaad, inaan is aragno oo Ilaahay ii sahlo. Aan Ilaahay ka codsanaha, inagana Ilaahay inagu mahadina.
Sax waaye. Dadka Soomaaliyeed ee dadka muuqaalada u sheergaray ee dadka isku raadiyeen maxaa dhihi lahayd?
Ilaahay mahad, Ilaahay Allah siiyo.
Ee ii raadiyaan.
Waalidkayga oo iga maqnaayeen ii waxay sameeyeen oo i taakuleeyiin, mahadaan u jirinoy inuu Ilaahay wax khayr qaba iyagana hortooda Ilaahay wax ka siiyo.
Waayahay. Si saxa makuu saxan yahay oo maaragtay wax xataa aa maqashay ilaa muddaa nooleed markii aad raadiso baadigoobtay dadka aad raadinayso qabiilkaas waaye, ciddaas waaye, wax ku dhaha ma arkin?
Maya.
Wiilkaaga wuxuu leeyahay qabiilka qabiilkeeda soo aabba sheegay yaa waaye? Isaaq waay uu leeyahay oo reer Xareeda oo Jibriil Abukar ah. Marka ninkaaga ogso ku ogaa weysa adi qabiilkaaga?
Ani waa yarahay, ani ma saas oo qabiil qabiil iyo reer Hargeysana dadkan qabiilka raac raaci iyo dadkan sii waxaysa miya ma aha. Hebel hebel aa tahay, hebel hebel aa tahay, meesha lee ku dhaafayaan dadkaas. May dadkaan oo sii raacay oo sii qabiiltiina sii waxay sameeyaan ma ahayn.
Hadda ilmahaaga qabiilkooda ma taqaannaa?
Ya.
Hadda?
Abgaal waaye.
Oo. Waa taqaanaa ayaga, waa la joogtaa. Waayahay. Su-aasha kale kuweydiina waxay tahay, adiga hadda markii lagu weydiiyo oo aad Madiina degan tahay, mogtahay, haddii lagu yiraahdo yaa tahay, maxaa dhahdaa?
Aniga?
Ha.
Aniga Habar Yoonis aan ahay.
Ya.
Habar Yoonis aan ahay, Habar Awalaan ka ahayaan dhahaa.
Waa iska dhahdaa le.
Haa.
Mana taqaanid waxaa tahay?
Ya.
Adoo aqoonin waxaa tahay iska dhahdaa.
Aa, waa iska dhahaa anuun aqoonin, iyaguna maba iraaraanba oo iska waxaysamaya.
Ah. Waayahay, laakiin sida uu sheegayo wiilkaaga qabiil kalaa tahay, dhib ma lahan, dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, waa lagu garab istaagaa. Xilligan hadda adoo maanta 50 iyo maaragtay intaas jiro inaad raadiso aabe iyo hooyo iyo famil, maxaa kugu dhaliyey?
Maxaa kugu dhegay ah?
Ah, maxaa xilligan maxaa keenay inaad raadiso?
Maxaa waxaan raadiyay waalidkii aan laasanahay. Maxaa yeelay waxaanay qabtad waalid la'aantiis ma la'aan karaa? Waalid la'aantiis ma la'aan karo. Si kasta baa noqon kartaa. Maxaa yeelay iyagu haddii kusoo raadin inaad adigii raadisood adigii waxaysanta waay. Haya. Haddii aad helaysid iyo haddii aad waayeysid.
Sax. Laakiin dhibaato kale oo aa qabto ma lahan?
Dhibaato kale ma qabo, alxamdulilah, maasha Allah.
Ilmahaa iskaga dhex jirtaa?
Ilmaha iskaga dhex jira, alxamdulilah.
Oh.
Wax dhib ma qabo.
Maasha Allah. Waayahay, dadka Soomaaliyeedna way ku caawinayaan, waa lagu garab istaagaa. Telephone number shaashada kuugu qorno oo lagaala soo xiriiro.
Shaashad ma wato, igaarkaya wata, waxaan wataa ki yar yariistaan wataa.
Ay, dhib ma lahan. Lambarka noo sheeg. Furaha 6 waaye. 38 80 93. Magaca ku qoran ii sheeg. Lambarka Ismaaciil oo wiilkaaga shaashada kugu qoraynaa. Isna waa maqla, adna waa maqle. Dad Dhib ma lahan, dad tuugaha jiro.
Aniba waa wataa. Sax, waa jirtaa.
Waxay ku leeyihiin lacag keen, aabahaa ahay, hooyadaa ahay, iska hubi.
Waa jirtaa. Jirtaa. Insha Allah.
Kolley waa ka taxadiri kartaa, dadku waa kala taqaanaa, waxyaaba badana weydii kartaa. Yaa lagu sinaya qof horta lacag ku weydiiyey waxba kuuma ahan. Lacag soo dhiib qof ku dhahay waxba kuuma ahan. Qofka wax ku ah oo dhiiggaaga isagaa kusoo raadinaya.
Sax.
Saa adiga u raadisa camal kusoo raadinaya. Lacag hadda meesha soo gasho qofkaas tuug waaye, ka taxadir. Shirkaddana u sheegnay Hormuud inkastoo wax badan aysan ka qabanin, lambaro badan oo dhibaato geystay oo ilaa hadda lambarada ay shidan yihiin dadkii weli lagu dhaceeyo. Taas mas'uuliyaddaasna ayaan ka codsanayna wax ka qabtaan. Marka waxaan rajaynaynaa in aad noo soo laabato adigoo faraxsan
Ilaahay idankiis.
oo dadka Soomaaliyeedna ay maaragtay ay ku caawiyaan biidnillahi alkariim.
Insha Ilaah idankiis.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, dadka Soomaaliyeedna maalinta yawmal qiyaamaha inay noqdaan kuwa jannada ku kulmo oo Ilaahay u dambi dhaafo caawinaadda iyo gargaarka ay sameynayaan asxaanka daraaddeed. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.